Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa si isku mid a uga hadlay mas-uuliyiinta Somaliland u dhashay ee xilalka ka haya xukuumadda Soomaaliya. Balse guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey xafladda ay Muuse Biixiyo Faysal Cali Waraabe ay kaga hadleen siyaasiyiinta Somaliland u dhashay ee ku sugan Soomaaliya ayaa isagoo ka gaabsaday ka hadalka Soomaaliya. Ugu horeyna haddii aynu soo qaadano, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in xeer laga soo saaro dadka Somaliland u dhashay ee ku sugan Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay yihiin khaayimiin.
Teedin haddaynu midayno, walaweyn iyo qayrkood bay nagaba adkaadeen, inaga gaasibxeen. Hadda inagii waa ina isticmaalaya. Waxaan markiiba madaxweyne waa kaa fadhiya. Waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadkood dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, u eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa.
Muuse Biixi Cabdi oo hadalka qaatay ayaa sheegay in Somaliland ay meel ka dhac ku tahay in la yidhaha siyaasiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa matelaya, isagoo dhallinyaradana uu soo jeediyey inay ka hadlaan arrinka Soomaaliya.
Ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dhisaya waa nabar inoogu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysa in la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ugu dagaalantaa xifaadka gudaheeda mooyaane, weli maana dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemay, ma iyaga ilahay kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guusha wada jabinay, mise waxa kale weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa igu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Innagu aynu xifaqtano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta kala jirtay iyo kii ka horreeyay waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada markaad ciidaanto aada noqotaan ciidanka u horeeya ee maskax iyo maal iyo nafka u horeeya. Saas way soo noqotay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa ka gaabsaday soo hadalqaadka Soomaaliya, taasi beddelkeediina ka hadlay shaqa la-aanta haysata dhalinyarada Somaliland iyo tirada faraha badan ee sanad walba ka qalin jabinaysa jaamacadaha tiyoon loo haynin qorshe iyo shaqo toona.
Shaqo la-aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey, Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyarada shaqalada. Inagoo ogitaankeena dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaasoo arday, tiraduna sii badanayso.
Isku soo wada duuba, madaxweyne Muuse Biixi ma waxa u wacnayd in war ay ku farxaan u sheegay ardayda qalin jabinaysa ee waalidku muddo dheer ku tabcayeen, halka uu fashilka qorshe la-aanta xukuumaddiisa ku qariyey dhaleecaynta Soomaaliya iyadiiba cuslaysay, xalna ula khilaafaadka ragaadiyey. Cabdiraxmaan Cirase ka gaabsiga uu ka gaabsaday ka hadalka Soomaaliya ma waxay xidhiidh la leedahay eedaynta xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbigeeda Kulmiya ku eedeeyaan inuu qacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya, halka guddoomiye Faysal Cali Waraabe isagu caado uu ka dhigtay wax ka sheegidda Soomaaliya halkii uu keeni lahaa qorshe uu xisbigiisu kaga gudbo xagga doorashooyinka lambarka saddexaad.